Arrinta waxa waaye ninkan dadka weli wadwadaan Xuseen oo aan ka soo hadlay, sida wad ogtihiin walaalkan inuu xanuunsan yahay, Allaha caafiyo. Waxa waaye inuu iska nafiso usoo galay TikToka. Dad badan waxay u malayaan weli ninkan inuu wuxuu sheegaa runtiis tahay. Hadda waxaan rabaa inuu hortiina keeno ehelkiisa, qaraabadiisa hoose. Nimankaan ujeediin saddexdoodaba caan waaye. Mid mid aan kuu sheegi doonaa. Midna abti u yahay Maxamed Ina, waxa waaye ninka wiilkan abti u yahay. Labadan kalena waxa waaye midna waa fanaan Cabdiqaashi, waa taqaanin. Ninka kalena Zakayuta waa taqaanin. Laba saddexdooda waa saddex nin oo aad iyo aad u culus oo legend ah taqaanaa, waana ehelka hoose, qaraabada, walaalihiis waa idin faahi doonaa. Marka waxa waaye qof walba oo ninkan arrintiisa waxa waaye dhahayso ninkan waxa waaye madaxa wax laga geliyey iyo ninkan waxa waaye mataqaanaa waxa waaye arrintiisa run u malayso, marka horeysa Ilaahay ka cabso. Maanta walaalihiis waa kuwaana, waalidkiisana waa kaasa. Ninkan walaalkeena waa xanuunsan yahay. Naagta dhibaatada u geystay aan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Xanuunkan waxaa lahaa schizophrenia lahaa. Waxa waaye waatan ka soo hadlay. Yaraantana waa ku bilowdaa, balowdana way keentaa, family problemkana waa keenaa. Waxa waaye dad badanaa ku xanuunsan, Soomaali badan Yurub waa ogtihiin, qurbaha. Xanuunkaas waxa waaye qofka wuxuu malaynaya in la dilayo, qofka inuu soo socdo askar iyo waxaas. Waxa waaye walaalkeenna waxa waaye family problema ku dhacay. Naagan dhibkaan u geysatay oo xaaskiisa xalaasha uu qabay oo mataqaanaa oo qabay, Holan isku bartay, Holan isku guursaday, mataqaanaa arrin foolxun badan ay samaysay. Ninkan waa ku dhuftay. Qisadaas waa soo wadaa, naagta magaceeda saddexan, taariikhdeeda, jufada hoose ay mataqaanaa qabiilka jufada hoose, waqtiga isguursaday, waxa dhan naagtaas sawirkeeda anoo wadaa inay keeni doonaa, suga. Qisada waxa waaye qisadaas waxa waaye bartical aan ku samaynaa, waa soo wadaa. Hadda waxaan rabaa marka inaan idin sheego saddexdaa nin. Ninkaas dhexda ku jiro waxa waaye Maxamed Cusmaan Ina, waxa waaye axsan fanaan, axsan legend, taqaanaa nin jiraa weyn ah, Soomaalida aad u taqaano. In ka badan 100 riwaayad sameeyey waaye. Riwaayadihii ugu caansanaa Soomaaliya, aadkii aadka loo xiiseynaya, Kibirka Bertka, Fasaar Jecelka, Rafaad Iraax markii tiyaatarka lagu dhigaya, laakiin markii maahan oo filimka maahan, markii tiyaatarka lagu dhigaya Rafaad Iraaxo, taqaanaa Damac Adduun, taqaanaa Mashaakilkii Jaceylka, mataqaanaa Ma Cadna Walaa Xisaaban, Runaa Reerku Runaa Reerku kuma jirin. 100 riwaayad waa ka badan yihiin riwaayada ugu caansanaa horto ninkan uu soo jiray. Haddana waa fanaan heeso, waa heesa hadda. Waa nin legend, legend, legend oo taariikhda Soomaalida fanka iyo Banaadiriga horta magac iyo maamuus ku leh. Maxamed Cusmaan Iina, ninkaas odaygaas ujeediin waaye. Xuseen wuxuu u yahay abtigiis laxmi waaye, abtigiis laxmi waaye, hooyadiis la dhashay waaye. Ninkaas ujeediin maanta waa nool yahay. Ninkaas waa heesaayo Cabdiqaadir Shigshig aa lahaa oo Zaki la sawiran. Cabdiqaadir Shigshig isunu degan yahay, waa fanaan weyn, waa ogtay, fanaan waaye, aad aad u heesaa, heesaa Banaadirigu qaadaa. Ninkan ilma habreed waaye. Xuseen hooyadiis iyo Cabdiqaadir Shigshig isku aabi isku hooyo waay. Maxay isku yihiin? Ilma adeer laxmi waay, waa qaraabo waay. Zakayuta waa taqaanin. Cabdiqaadir Shigshig asana legend waaye. Zakayuta waa taqaanin. Waxa waaye xisbiga taqaanaa, waxa waaye ololaha xisbiga ugu weyn waxa waaye Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wuxuu ku jiraa xisbiga dadka ugu waaweyn oo ku jiraa oo qaybta Ingiriiska joogto oo ku jiraa. Zakayuta waa taqaanin. Zaki iyo Xuseen waxa waaye ilma abti ilma eeda laxmi waay, waa wada dhasheen. Midna waa ilma habreed waay Xuseen Cabdiqaadir Shigshig. Zakayuutan ilma abti ilma eeda laxmi waay. Maxamed Ina ninkan wuxuu u yahay abti u yahay. Kooxdan waxa waaye Banaadiri waxay ka yihiin gudmanay ka yihiin. Macnaha Zaki iyo Cabdiqaadir iyo Xuseen walaalana waaye, beel ahaanna waxa waaye isku beel waaye, jufo hoose isla yihiin, gudmana lahaa, waa la yaqaana. Waxa waaye Banaadiriga dadka aadka aadka loo ixtiraamo loo sharfay ka mid yihiin. Horta ciddaas waa ciddan. Walaalihiisna maanta adduunyada waa joogaan. Ninkan cid dhibad u geysatay iyo cid wax ima jirto. Walaalkeenna waa xanuunsaday. Naagta dhib ku geysatana waa soo wada, waa sugaysiin sawirkeeda iyo qabiilkeeda oo ninkaan dhibaatada u geysatay. Arrin aad u fuxun badan ay samaysay, taqaanaa, oo ninkaan la waashay. Marka waa ku dhuftay. Intuus ku dhufan ninkaan waa isxiray. Waxa waaye guriga isku xiray. Waxaan ku dhahay waa asaga dhan qadkii dhan oo iska jaray, taqaanaa TikTok isku xiray, asaga gacan isku xiray, YouTube asaga gacan isku xiray, meel kasta asaga gacan isku xiray. Waxa waaye dadka dhan inuu la hadlo waa diido. Qol oo isku xiray, sigaarkiisa qol ku dhex cabaayay, banaanka markuu aadaa geeso iska fiirinaa, xanuunkaa ku dhac. Marka schizophrenias ay sheegaya waay. Macnaha qofka wuxuu malaynaya qofka in la dilayo ugu socdo u malaynaa. Marka dambe eelkiisa waxeen waxaa lahayd Muqdisho imaw. Xitaa kuwan asaga la dhashay waa diiday. Kuwan aan hadda TikTokaas iska naqaanaa saddexdoodaba. Ina looma is aragnaa umalaynaa, inaas aragnaa jeclahay Ina. Laakiin Cabdiqaadir iyo Zaki korkaas TikTokaas iska aragnaa, social media iska aragnaa, dad aqoon isu leenahay maaha. Macnaha waxa waaye aniga dadkii waaweynaa iyo madaxdii iyo dadkii fanaaniintii iyo dadka caanka aniga eeladooda hoose keenaya. Marka Banaadiri oo aniga dad ii dhow, macnaha oo Shangaani iyo Shibis iyo Xamarooni isla degan oo dad ii dhow, dad aan ii dhow horta mu daahayay. Taasaa marka maanta maslaxa keenay. In waa la yaqaanaa Zakina waa la yaqaanaa, Cabdiqaadir Shigna waa la yaqaanaa, Xuseenna waa la yaqaanaa. Hadday intaa been noqoto, Banaadir dhan muuqaalka waa isku diraayaan. Intaan hadday been noqoto, ani weligaa la aaminina. Ninkaa magaciisa saddexan waxaa lahaa Xuseen Axmed Muxsin al mataqaanaa Jeishani. Macnaha Jeishani waxa waa naaneysta reerkan waay. Macnaha cidan Jeishani, Jeilani ma Jeishani Allah aad aad loo yaqaanaa, Xamarweyne aad aad loo yaqaanaa, reer Jeishani Allah waa la yaqaanaa. Marka Xuseen al Jeishani waa ninkaa magaciisa saxda, Xuseen Axmed Muxsin al Jeishani. Waxa waaye walaalkeen waa xanuunsan yahay, gabadhaasaan dhibka u geysatay, gabadha sawirkeedana waa soo wadaa. Marka waa confirm 100% waay. Marka qof walbaba Ilaahay ka cabso. Waxa waaye elkiisa tolkiisana maanta waa jooga, waa nool yihiin. Ninkaan cid dhib u geysata male, cid madaxa wax u gelisana malahan. Wuxuu sheegaya dhan waxa waaye waa miskiinka waxa xanuunka hayo waaye. Haddana processka u socda insha Allahu taala. Ilaa hadda hore dhakhtar lagama gey karo, macnaha step step. Hadda wuxuu bilaabay inuu hadlo. Marka ha nafiso, waa la sugaa. Marka intuu ka nafisaya ha iska dadalmo, wuxuu rabo ha sheego, waa loo kaadin. Qur-aankiya ku socdo oo maanta ehelkiisa, hooyadiisa, waalidkiisa la joogaa maanta Xamarweyne, wax ka maqan male, waa cunaa, waa cabaa, waa jifta walaalkan Xuseen. Insha Allahu tacaala faatixada usoo mar inuu Ilaah caafimaad siiyo. Processka marka tartiib tartiib dhakhtarka loogu geelaha waa socdaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.